Waa maalin kale oo Soomaalidu ay ku muujinayaan awooddooda. Waxay isku ballansadeen inay xiraan akoonnada ay ku leeyihiin bangiyada. Bangiyadaas ayaa kala ah Wells Fargo iyo US Bank, kuwaas oo horey u xiray xawaaladaha akoonnada ay ku leeyihiin gobolka Minnesota. Xawaaladaha ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku micneynayaan inay yihiin barta keliya nolosha ee loo marsiiyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan bariga iyo geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culummada Soomaaliyeed, iyadoo lagu qabtay masaajidka Abubakar Sadiiq oo ay hormuud ka yihiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xasan Dooyo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo soo celin lahaa xawaaladaha, iyadoo culummada Soomaaliyeed ay ku ballan qaadeen inay xiraan akoonnada ay ku leeyihiin bangiyadaas, iyo iyadoo sidoo kaleeto aqalada Koongareeska iyo Senadka gobolkan ay ka shaqaynayaan in la helo sharciyo ay ku wada shaqeeyaan bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed.
It has been 2 months since the last bank in Minnesota stopped working with Somali American money transfer businesses. Since then, all the parties involved have said they want to find a way to resume service. I want to highlight that thousands of Somali depend on remittances from family members in Minnesota. So far, the conversation haven't done the job, and Somali American Minnesota are scrambling to find ways to help their loved ones back home. This evening, we hope the local banks, federal officials, and the Somali American communities find a way to allow much needed transfers to go to the Somalia. I want to make it clear, no one in this room and no one in Somali Americans wants the funds to go in the hands of terrorists. But it's not right for innocent Somali Americans to lose their ability to send money to fight famine and poverty in their homeland. The local Somali Americans in this situation, because just over 2 months, the Sunrise Community Bank closed with the Minnesota, the 14 Somali money transfer businesses. My friends, in the meantime, what we are hoping in this public event, in the banks and federal government should turn their talk about resolving the problem into action quickly. I want to make it clear, the lives of suffering Somalis may hang in the balance. We want solution. Somali Minnesotans are Americans and are law-abiding members of our beloved community of Greater State of Minnesota. Therefore, it is the right to conduct their banking businesses without additional of these great difficulties. My friends, I want to thank all the elected officials who work with us. I want to start the Senator Amy Klobuchar and Senator Al Franken. And I also want to thank my great friend, Congressman Keith Ellison. I also want to thank the State Senator Jeff Hayden and Representative Karen Clark. But tonight, this public event, we had because we invited. We invited the banks to come here. What we want is solution. All the talks have been done. Now is the time for action. I want to challenge the banks and I want to ask them directly a question. Will you partner with us so that we can resolve this issue? Will you partner with us? I want all you say that. Will the banks, will you partner with us? Will you work with the Somali Americans so they can send money they loved back home? We are an American. This is our country. We want a solution. All the talk has been done. Solution must be found. I want to thank all the participants here tonight. But my friends, we need to continue working. I want to thank the Pastor Paul is here. I want all the people who stand with us.
Waxaan ololeynay sidii waxgarad badan oo bulshada ka mida ay ka mid yihiin culimaa udiinkii masaajidada badan oo masaajidada Soomaalida, officialskeena ay ka mid yihiin Senator Al Franken, Congressman Keith iyo Amy Klobuchar. Intaba waxay sameeyeen inay garab istaagaan Soomaalida iyo weliba local elected officialskeena sida Karen Clark iyo rag kalo iyo dumar kaloo la mida oo local ah. Arrintaa waxay kaliftay inaan negotiation badan aan la yeelano bangiyada localka ah iyo bangigii yiri waan xirayaa akoontiyada oo ahaa. Waxaan xiriir la yeelanay Treasury Departmentiga iyo State Departmentiga inaan soo wadagelino telefono. Waxaa ku jiray dad aada ugu soo sarreeya Treasuryga iyo State Departmentiga labadaba. Waxay door kulli xal sidii loogu heli lahaa in bunuugtii dib loo furo.
Laakiin bunuugtii waxay door bideen inaysan ganacsi la samaysan Soomaalida, single outna ay nagu sameeyeen, aan dareemaynana inay tahay si sax inay ahayn waxay noola dhaqmayaan. Waxaan marka caawa isugu nimid oo aan rabaa insha Allah inaan u gudbiyo dadkii dambe. Waxaan idinku furay, anigu waxaan ahay keliya xiriiriyaha. Waxaan rabaa inaan wareejiyo mikrofoonka oo inoo sheegaya caawa sababta ugu weyn oo halkan u fadhino, Sheekh Xasan Dooyo oo ah mas-uulka masaajidkan ama executive directorka masaajidka, agaasimaha guud af Soomaali ahaan ee masaajidkan aan ku nool joogo, Abubakar Sidiiq Islamic Center. Waxaa ila fadhiya oo caawa hawsha nagala qayb qaadanaya, rabaa inaan idinla sheergaleeyo, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah imaamka iyo mas-uulka iyo shiikha magaalada ama shiikha masaajidkan Abubakar Sidiiq, oo runtii xawaaladaha maalinkii xirmeen ilaa hadda na tusaya leadershipkiisa, hoggaankiisana ka mid ahaa. Waxaa nala jooga insha Allah saan dadka allyga ah ee arrintan nagala shaqeynaya maalinka ay bilaabatay ilaa hadda, oo ay ka mid yihiin ururka xisbiga, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha ee la yidhaahdo SEIU, oo runtii leadership tusay, na garab istaagay, maadaama members badan oo Soomaali ah ka shaqeeyaan ama yihiin dadka members ka mid ah. Waxayna tuseen leadership aada u culus oo na garab istaageen. Waad ogtihiin rallyyo badan baa la qabtay, dad badan baa kala baxay akoontiyadooda inay ka xiraan sameeyey bunuugta. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aada noo garab istaagay United Here oo ayagana waxaana garab istaagay faith communitieska oo dhan oo kala duwan oo magacyo badan iyo guri badan leh, oo ay ka mid yihiin Interfaith Coalitionka statekeena, ay ka mid tahay Isaiah oo ah kaniisad ama group kaniisado badan oo isku tegay ah, ay ka mid tahay Mayflower oo maanta memberskeeda iyo leaderskeeda ay nala joogaan, xagga dambe fadhiyaan, Minnesota Fair Trade iyo groupyo kaloo magacadooda aanan koobi karin. Waxaan ku mahad celinaynaa shaqada wanaagsan iyo garab istaagga iyo wanaagga ay noo muujiyeen iyo leadershipkooda oo ku mahadsantihiin baan leenahay. Waxayna tuseen. Waxaan rabaa marka insha Allah microfoonka inaan ku wareejiyo Xasan Dooyo oo asna runtii mas-uulka magaca masaajidka aan joogno oo wax badan howshan kala socday, leadershipkiisana muujiya asaga iyo waxgarad kaloo bulshada. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan, kadibna waxaan u gudbaynaa insha Allah sidii howsha u socon lahayd biidnillahi kariim.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All praise and thanks due to Allah, and peace be upon Prophet Muhammad. I'm glad to welcome all of you, Abu Bakr, on behalf of Abu Bakr As-Siddiq Islamic Center. Please welcome to Abu Bakr As-Siddiq Islamic Center. As well, I would like to thank everyone is here, your support. Thank you so much. Abu Bakr As-Siddiq Islamic Center is a non-profit organization who serve Somali community here in Twin Cities and all of the United States. Is the head of the 17 organizations and is the member of the Somali Council of Imams. As you see, I'm honored tonight. I'm sitting next to the Imam, Sheikh Abdurrahman Sheikh Umar, the Imam of the Masjid of Abu Bakr and the chair of the 17 Somali organizations in nationwide. Also, I would like to thank our colleague, SEIU Local 26. Really, they did tremendous job to help Somali community. Thank you for your help. I would like to thank also Paul Slick, who's sitting beside me. He's the president of the 100 Church. He came to our center third time tonight to support this cause. Thank you so much. Also, I would like to thank Carla Clark. She is the state representative. She sent a bill to support Somali money transfer. Thank you for your support.
Somali Money Transfer is a lifeline for Somali community. We send $20 to $50 to $100 from here to back in Somalia. We send $50 from here in refugee camp. We help our loved one in refugee camp in Somalia, in somewhere in Europe, everywhere in the world. We have to do that because our culture, our relationship, our religion told to do that. The bank, big bank refused to open the bank, Somali Money Transfer, so now we are unable to do that. As you know, Somalia doesn't have a powerful government almost more than 20 decades, 20 years, 2 decades, I'm sorry. And we had a lot of crisis, which is famine and drought, I mean flood from the flood or war, and we help our loved one in back home, and now we are not able to do that. And the bank make it that disconnection. I would like to switch in Somali language, but before that, I would like to share you in English a message from U.S. Bank. U.S. Bank sent a message today because we called here and they came to us and we met with them with the connection of SEIU Local 26, and we had a dialogue. Here is their message. We have value our relationship with the Twin Cities Somali community. At the request of the leaders in the community, we met with you recently to discuss the gap between their existing process and what is required by federal law. If there is a solution, we are committed to help the Somali community find it and to working with any MSB, Somali Money Transfer, that can meet all the requirements. Now I want to switch to Somali language, and again, thank you so much. Walaalayaal, xawaaladu waxaan joognaa Abubakar, ku soo dhowaada. Waa xarunta ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ee ugu weyn Maraykanka. Abubakar waa non profit organization. Wuxuu madax u yahay 17 organization ama center ama masaajid oo Maraykanka oo dhan ku yaala. Waxaa chair imaamka ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, sheikhna isagaa ka ah. Sidoo kaleeto isaga ayaa chair u ah 17-ka organization, magacoodana la yidhaahdo Majlisul A'ima ama Golaha Imaamyada ee Waqooyiga America. Abubakar As-Sadiiq Islamic Center, sida aad la socotaan, wuxuu caawiyaa communitiga Soomaaliyeed baahi kasta ay qabaan, oo ay ka mid tahay middan caawa aan isugu nimid, hadday ahaan lahayd waxbaridda dhinaca diinta iyo toosintooda. Waxaan caawa halkan u joognaa dhibaato inagu dhacday because ficil la'aanteenna, dhib aynu inagu isu geysanay oo wax ka qaban karray intaysan heerkan soo gaarin ayaynu caawa halkan u joognaa. Dhibkaasna waxa weeye in bangiyadii waaweynaa diideen inay akoommo u furaan ama ay ka xireen akoommadii ka furaa xawaaladaha. Bangiyadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dowladdu ay mustaqbalkana cadaadiso ama ay sharciyo nagu soo saarto, saa daraaddeed ma rabno inaan la shaqayno xawaaladaha, maxaa yeelay waxaad lacag u dirtaan Soomaaliya oo aan ahayn meel deggan. Bangiyada doodooda waxaa ka dhigaya waxba kama jiraan. Xawaaladu waxay haystaan laysin ama shati ay gobolkan iyo gobol kasta kaga sharciyeysan yihiin oo dowladdu bixisay. Dowladdana lagama hayo sharci odhanaya xawaaladaha ciddii la shaqaysa dhib bay la kulmi doontaa, laakiin bangiyadu waxay doorteen arrintaa iyada ah. Waxaa jira dadaallo badan, mudaharaado, shirar isdaba jooga ilaa bishii Diseembar. Bangiyada waxaa la xiray kuwii ugu waaweynaa xilli hore, laakiin waxaan baraarugnay hal bangi oo yar oo xawaaladaha oo dhan lacagta u diri jiray Diseembar 15-keedii markuu u wada yeeray oo ku yidhi, waxaa iigu kiin dambaysa inaan idinla shaqeeyo bishan 31-keeda, xawaalo dambe lama shaqaynayo, idinkay jirtaa meeshaad aadaysaan. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa iska daba wareeg iyo oohin, welina meeshaan rabna ma gaarin. Xawaaladuhu waa nolosha dadka Soomaaliya, waa geeri iyo nolol. Sababta aan ugu midaysannahay xawaaladaha waxaa ka mid ah waa halbowlaha nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed gudaha waddanka iyo dibaddaba. Waa gurmadka degdega ah oo looga jawaabo mar kasta oo dhibaato rabaani ah ay dhacdo, sida abaaraha, daadadka iyo wixii la mid a. Xawaaladaha waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo bangiga qura ee ummadda Soomaaliya ay leedahay ee waddanka Soomaaliyana ka shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay ficil. Waxaa loo baahan yahay ficil aan ku muujinno arrinta aan doonayno oo ah bangiyadu inay la shaqeeyaan xawaaladaha, maadaama bangiyada aan ku leenahay akoonno, lacagteenniina ay taallo, aysan jirinna sharci ay noogu diidi karaan inay akoon xawaaladu ka furaadaan. Walaalayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aan ficil muujin lahayn. Fariinta aan idiin soo gudbinayno maanta ama caawa waxay tahay, ma ahan in aan taageerayno ganacsi, ma aha inaan xawaaladaha share ku leenahay, laakiin xawaaladuhu waa community-ga qayb ka mid ah oo dadkeenni aynu ku gaarsiino lacag si ay howlahooda u qabsadaan, $50 ama $20. Waxaan rabaa inaan u diro fariin Wells Fargo iyo US Bank. Bisha May asbuuca ka bilaabanaya 7-deeda, hay'adahan inala shaqaynaya oo ay ka mid yihiin, saan sheegay, qaybta shaqaalaha unionka SEIU Local 26, sida aan sheegay Isaac oo 100 kaniisadood madax u ah, sidoo kale intaasoo hay'adood, waxaan u diraynaa clear message US Bank iyo Wells Fargo. Waxaan la shaqayn doonaa oo keliya cidda noo ogolaata inay akoomo noo furto, aan dadkayagii lacag ugu dirno waddankii ku dhibaataysan. Wiiga bisha May ay 7 tahay waxaa bilaaban doona Week of Action. Maalin boqolo ayaa samayn doonta. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan dooranay May 11-keeda oo maalin Jimco ah. Maalintaas ciwaanka kusoo bixi doona miidiyaha oo dhan wuxuu noqon doonaa Soomaalida oo akoomadoodii ka xiranaysa Wells Fargo iyo US Bank haddaysan akoomba u furin xawaaladaha. Hay'adaha nala shaqaynaya maalin kasta oo ka mida bisha May laga bilaabo 7-deeda waxay akoomadooda ka xiran doonaan bangiyadaas, sababto ay tahay guryaha oo foreclosure oo dowladdu ay bangiyadu la noqdaan, dadka oo guryaha laga saaro iyo howlo kala badan oo bangiyadu ay ku hayaan, dhibaato ay ku hayaan mujtamaca minority-ga. Bangiyadu waxay taageeraan dadka u dagaalama macnaha immigrationka oo sidii loogu adkeyn lahaa dadka waddankan soo gala. Bangiyadu waxay lacag siiyaan siyaasiyiin fara badan sida ay ugu baasgareeyaan sharciyo u fududaynaya shaqadooda, laakiin dan aan inoo ahayn. Waa inaan joojinaa arrintaas.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadre Caraale. Waxaan ahay dadka ku nool Minnesota. Waxaan ahay citizen. Waan shaqeeyaa, 13 sannadood ayaan shaqaynayay full time. Taxi baa layga jaraa. Waxaan xaq u leeyahay inaan familigayga support gareeyo ku nool Soomaaliya, anigoo ku support garaynaya lacagta aan shaqaysto. Waxaan dareemay maalintii la xiray xawaaladda dhib aada u weyn, waayo anigu waan haystaa daily foodkayga, laakiin waalidkay iyo walaalahay iyo eheliyadaydu ma haystaan sida aan anigu wax u haysto. Waxa ay ku nool yihiin waxa aan ku support garayno innagu dhammaanteen. Bishii la xiray, markii aan maqlay xawalaadda waa la xiray, waxaan ku idhi inta ay xal la helayo sii qaata deyn. Deyntii waan bixiyey markii si temporary ah loo ogolaaday xawalaaddu inay sii furanto. Hadda marka la xidho ma dhihi karo sii qaata deyn, waayo ma hubo Meel aan u mariyo inaan helayo iyo in kaleeto. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkan fadhiyaana waa ila mid. Marka walaalayaal, waxaa ila habboon inaynu caawinno innagoo community ahaana xawilaadaheenna, because innaga ayaa dantu inoogu jirtaa. Dadkeenna ayaynu ka caawinaa. Waad ogtihiin, abaar iyo colaad ayaa la kala hartay waddankeenii. Marka sidaa laajligeed waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo xawilaadda iyo bangiga ay helaan inaan aniguna u guuro maalintaas. Waad mahadsantihiin kulliga.
Assalamu alaikum. Hi, my name is Samia Osman. I'm a student, and we're all here, of course, to talk about the famine and the effect the bank closing is having on Somalia. Somalia is already an anarchy. It doesn't have a government. It's already in famine. It's already in a lot of war. It's affecting a lot of children. Everywhere we look, you can see children are dying, families are suffering, traveling, trying to find food. If you take away the bank, if you take away their main money source, where are they going to be? Me, personally, I have a bunch of family members in Somalia. My family, my big brothers, my aunts, everybody sends money to Somalia. There, we are basically their main source of money. That's why most of us, we were sent to Somalia, here. Our families paid a lot of money to make sure we got education, we got jobs, so we could send them money, so we could support them. If we can't do that, if we can't do that because banks refuse to give us access, that's not fair. We're all citizen payers, as Ikran said. We're all taxpayers. They take money from us, yet they won't let us give money to our family members? What kind of response is that? What does that show to our American citizen? It shows that they don't care. It shows that we are not important in their eyes. So can we please work together to find a solution for all of our family members, for all our children, for all our parents, for every brother and sister we have there. We're Muslim, we're Somali, let's work together. Let's do it as the director. And of course, we're all Minnesotans, we're all Americans here. But let's work hard to do as Dr. Director said, if they don't help us, because we have to. We have to support our families. Without that money source, they're dead. There's no food, there's no rent, there's no anything. So please, let's work hard. Thank you.
Senator Al Franken oo isagoo aan caawa nagu soo biiri karin ayaa isagu wuxuu doorbiday, maadaama uusan imaan karin, in uu idinkula soo xidhiidho maqal iyo muuqaalka fiidiyowga. Wuxuu ugu tilmaamay midda koowaad in uu ummadda Soomaaliyeed, inkastoo aanu joogin oo haddana diyaar u yahay in uu ka caawino, islamarkaasna ay u baahan tahay. Maaha waxa sahalkeedu dhowaan ku dhammaanaya, bal laakiin wakhti dheer bay qaadanaysaa, waana ku dadaalayaa in intii kalaankay ah wixii aan qaban karno aan qabno. Wuxuu kaloo tilmaamay in lacagaha xawilaadu ay yihiin khadka kaliya ee nolosha ee iminka Soomaaliya ka jiri kara ama sida kaliya lagu gaarsiin karo. Wuxuu kaloo midda ugu dambeeyey uu tilmaamay waa arrin iyadu saameyn ku leh waxa loo yaqaano ammaanka qaranka, oo waa dhinaca badqabka ama waxa loo yaqaano national security. Waa labada dhinac marka laga eego, laakiin ilaa iyo intaan meel kubsan doono waa ballan inaan idinku idinla jiro. Dhambaalka oo kooban inta ayuu ahaa.